Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Raasidlaki. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa sanadka markuu ahaa 1941-dii. Koox dhalinyaro u dhalatay dalka Thailand ayaa loo qoray ciidanka, weliba ayagoo askar cusuba. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaa laga qaaday sawir. Kadib waxay si dhow mashaha ku galeen dekadda, halkaasoo Maag uu kaga qaadaya lacag yar si uu u ogolaado doon gudaheeda inay eegaan. Waxaa soo baxday in askari uu xiriir dhow la lahaa haweeney. Markaasay saaxiibadiisa basaaseen isaga oo ay gacmahooda ku mashquuleen. Waxyar kadib kabtankii ayaa imaaday oo ku qayliyey Moog ganacsigiisa yar dartii. Wuxuu ku qasbay Moog inuu jimicsi yar sameeyo, isagoo gudaha doonta u galay inuu kuwa kalena soo canaanto. Si kastaba ha ahaatee, halkii ay fiiro gaara siin lahaayeen, Moog iyo saaxiibkiisa ayaa shabaq ku tuuray kabtankii. Kooxdiina way carareen. Kabtankaas degdeg ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna ka soo muuqday waddada si uu u xanibo. Markaas ayuu ku ciqaabay isagoo ku qasbay inay saacado badan xeebta ku jimicsadaan. Ragga waxay ku dambeynayaan inay hirarka badda ku ciyaaraan. Dhanka kale, Meej oo ah Moog walaalkiisa ayaa ogaaday in saaxiibadiisa Been ay uur leedahay. Aad ayuu ugu faraxsan yahay warkaas, isagoo soo saaray faraanti si uu ugu soo bandhigo guur. Beenna way ogolaatay. Waxaa kala gooyay kalluumaysata argagaxsan oo doontooda ka soo booday si ay ugu sheegaan inay arkeen maraakiib cadow ah kuwaasoo soo socda. Waxyar kadib madaxda ciidanka Thailand ayaa kulan la qaadata koox Jabaana si ay uga gortamaan. Doctor Kaido ayaa sharxay in Jabaan ay rabtay inay u gudubto dalalka Hindiya iyo Shiinaha, sidaa daraaddeed ay Thailand u isticmaali doonaan saldhigooda. Wuxuu tilmaamay in dowladda Thailand ay ku raacday inay bixiso magdhowga dagaalka iyo xitaa inay siiso sahay. Kaido wuxuu sidoo kale tusay muuqaal si uu ugu tuso hubkooda bayolojiga ee tijaabada ah. Nin ayaa xanuun la qaloocanaya dhowr daqiiqo ka hor intuusan wejigiisa noqon mid bahal ah. Jabaan ma rabta inay la dagaalanto xulufadeeda, laakiin waxay isticmaali doontaa hubkan haddii aysan Thailand iskaashi la sameyn. Taliyaha Taiga ayaa ogolaaday inuu saldhigooda siiyo Jabaan, laakiin wuxuu sharxay inuu ugu yaraan sameeyo iska caabin la moodo. Kadib ciidamada ayaa la geliyay heegan sare. Askarta dhalinyarada ahna waa inay u diyaargaroobaan dagaalka, laakiin Moog wuxuu go'aansaday inuu guriga iska aado. Kabtanka ayaa imaaday, wuxuuna u sheegay Moog hooyadiisa, taasoo lagu magacaabo Taran, in dhammaan askarta ay tahay inay soo xaadiraan waajibaadkooda. Taran mar hore ayay ninkeeda ku weysay dagaalka, mana rabta inay carruurteeda sidoo kale weydo. Markaasay la dooda kabtanka si uu waqti u siiyo, halka Moog uu ku dhuumanaya albaabka dambe. Markii Moog uu gaaray keenta, wuxuu ku dhacay Meej, kaasoo ugu yeeray Fuli had iyo jeer ka carara dhibaatooyinkiisa. Moog ayaa si jejees u salaamay, wuxuuna u sheegay inuusan joogi doonin si loo gooraco, isagoo xasuusiyey inuusan weligiisa rabin inuu askari noqdo sida xubnaha kale ee qoyska. Markii uu Meej u sheegay inuu adeer noqon doono, Moog ayaa ka codsaday inay isla cararaan, laakiin Meej waa uu diiday, sababtoo ah wuxuu rabaa dadkuu jecel yahay inuu ilaaliyo. Kadib Meej markii uu baxay, Moog wuxuu ku qasbanaaday inuu la tacaalo halgankiisa gudaha xeebta dhexdeeda. Ciidamada Thailand waxaa xasuuqay ciidanka Jabaan. Meedadka ayaa meel kasta si naxariis la'aan ugu dhacayaan, iyagoo biyaha badda u bedelayaan casaan. Moog ayaa soo laabanaya, wuxuuna si degdeg ugu biiraa saaxiibadiisa, kuwaasoo ordaya inay dhuuntaan cabsi daraaddeeda. Kabtankii ayaa bilaabay inuu ku qayliyo si uu ugu qanciyo inay dagaalamaan, laakiin xabadda ayaa isla markiiba dishay. Dagaalka markuu bilaabay inuu yaro qaboobo, Maul ayaa kooxdiisa ku qanciyey inay cararaan meel u dhow. Sanduuq Jabaan ayaa xeebta kusoo xiray, si kadis ayuu u furmay, waxaana kasoo gurguuranaya zumbi. Kadib keenta dhexdeeda askartii dhallinyarada ahayd waxay sii wadaan cararkii, laakiin waxbaa si degdeg ugu dhexdhaqaaqaya geedaha, iyagoo ragga mid mid ugu soo boodaya si ay u dilaan. Carar badan kadib, Moog wuxuu ogaaday inuu yahay askariga keliya ee haray. Waxaa kasii daran inuu ku dhex dhacay meel, haddana uu si tartiib u quusayo. Dhowr ilbiriqsi gudahooda jirkiisa oo dhan ayaa biyaha hoostooda galay. Daqiiqadaas askari ayaa gacanta biyaha geliyay oo Moog dibadda u soo bixiyey. Kadib markii uu neefin qaatay, Moog ayaa kor eegay, wuxuuna naxdin ku ogaaday inuu soo badbaadiyey zumbi. Dhab ahaantii dhammaan saaxiibadiisa ayaa meesha ku hareeraysan, taasoo muujinaysa in dhammaantooda ay isbedeleen. Xafiiska dhexdiisa, madaxda ciidanka Thailand iyo Kaido ayaa dhegeysanaya warka, iyagoo xaqiijinaya in dowladda Thailand ay codsatay xabad joojin, haddana gogortan ay kula jiraan Jabaan. Waxyar kadib koox roondaha ayaa gaartay keenta. Waxay heleen lafa ka laalaada geed canaba. Sikadiisa geedkan canabka ayaa bilaabmay inuu ruxmo. Buuqan wuxuu u digay zombieskii oo ka soo baxay dhuumashada si ay u weeraraan. Roondadii ayaa islamarkiiba rasaas ku furay, zombieskiina waa la soo riday. Daqiiqado badan kadib oo ay ridayeen rasaas aan meel loo dayin, askarta waxay isku dayeen inay soo qaadaan meedadka, laakiin waxay arkeen in zombieskii ay meesha ka baxeen. Markay ay soo jeesteen, waxay ogaadeen in hogaamiyahooda nus ka mida madaxiisa uu maqan yahay, zombiesna uu quudanayo. Intii hartay ee zombieska ahaa ayaa dhowaan soo laabtay, waxayna si degdeg ugu hareereeyeen weerar lama filaana. Saldhigga dhexdiisa, hooyo ayaa si baaba u raadinaysa ninkeeda maqnaa. Been ayaa halkaas ka shaqaynaysa kalkaaliye ahaan, wayna u tacsiyeynaysaa iyadoo u sheegaysa inay kooxaha raadinta dhowaan qof kasta heli doonaan. Raadiyaha ayaa ku dhawaaqaya in gogortanka si fiican ugu dhacay, Jabaan iyo Thailandna hadda ay yihiin saaxiibo. Markaa muwaadiniinta Thai waxaa laga codsaday inay taageeraan ciidamada Jabaan. Muddo kadib Meej ayaa soo gaaraya kaanta isagoo raadinaya walaalkiisa, laakiin keliya wuxuu helaa xubno ka mid ah jirka dadka iyo dab sii dhimanaya. Sikadiisa wuxuu maqlayaa sawaxan, wuxuuna raacayaa god moola oo leh biibiilayaal fiiqan, kuwaas oo uu ku arkay askari xagga hoose joogo. Meej ayaa xarig ku xiraya geed, wuxuuna u soo degayaa godka dhexdiisa isagoo raba inuu ninka caawiyo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka naxayaa markuu helo zombi wejigiisa maqan yahay. Zombiga ayaa isla markii u weeraraya, markaasuu Meej qabsanaya bir af leh si uu Isaga difaaco. Halgan kadib, Meej ayaa dib u riixaya zombiga, wuxuuna birta kaga mudayaa madaxa. Inkastoo sidaas ay dhacday, haddana zombigu wuu sii soconayaa. Markaasuu Meej qabsanaya xarigga oo uu bilaabaya inuu kor u fuulo, laakiin zombiga ayaa lugta qabanaya oo hoos u jiidaya, taasoo keenaysa inuu si lama filaan u rido saacaddiisa jeebka. Intuu soo dhacayay, Meej wuxuu ku guulaystay inuu qabsado qori dab ka shidan yahay oo ka mid a dabka sii dhimanaya. Dhimbilaha ayaa islamarkiiba gubaya zombiga, taasina ugu dambeyn way dilaysaa. Hal dhimbil ayaa sidoo kale dhaawacaysa isha Meej. Xeebta dhexdeeda, Moog ayaa soo toosaya isagoo ay ku hareeraysan yihiin zombies badan iyo meedad la cunay. Intuu daawanaya balanbaalis, wuxuu ka fikirayaa wixii ka dhacay keenta. Waxaa soo baxday in Moog la qaniinay oo isagana uu noqday zombi. Zombieskii kale waxay dhigteen diyaafad. Haweeneyna xubnaheeda gudaha ayaa laga soo saaray, halka Moog uu ku booday gabar yar. Wakhtigan hadda la joogo, Moog ayaa ku qaylinaya niyijab isagoo ogaaday inuu u bedelay bahal. Meej markuu ku laabta saldhigga, wuxuu madaxiisa u sheegay wuxuu arkay. Keedho wuxuu heystaa sanduuqii hadda uu ibira, wuxuuna si baaba Meej u weydiinaya goobta uu ku yaalo. Markaasuu Keedho shidaya muuqaalo qaar si uu eego cilmi baarisii hore. Hubkiisa bayolojiga waxaa loo tixgelinayaa fayras, waxaana lagu tijaabiyey laba kooxood oo xayawaana. Kuwii ka badbaaday kooxda koowaad waxay muujiyeen heer sare oo xooga, gardaro iyo hab dhaqan dagaal oo hufan. Waxay sidoo kale lahaayeen calaamado dad cunisa. Si kastaba ha ahaatee, kuwii ka badbaaday kooxda labaad ma aysan weerarin, inkastoo ay ka xoog badnaayeen kana dheereeyeen, haddana waxay u muuqdeen inay leeyihiin isxakameen. Keenta dhexdeeda, Moog wuxuu eegayaa xubnaha jirka ee dhulka yaallo, laakiin ma falcelinayo. Meel u dhow godka wuxuu ka helayaa saacaddii walaalkiisa, wuuna soo qaadayaa. Waxaa ku jira sawirka waalidkiisa, kaasoo keenaya inuu ooyo, laakiin oohintan ayaa dhowaan isku bedelaysa guux weyn. Zombieskii kale waxay u guuxayaan si la mid a. Teendhooyinka caafimaadka dhexdooda, Meej wuxuu baarayaa bukaanada si uu u raadiyo walaalkiisa, balse kuma guulaysan. Mid ka mid a dadkii badbaaday ayaa maqlayay isagoo hadlaya, wuxuuna u sheegaya inuu Moog arka mar sii horreysay. Meej wuxuu si baaba u rabaa inuu ogaado meesha, laakiin su'aalihiisa waxaa kala gooyey taliyihiisa oo ka codsaday inuu kulan ka qayb galo. Teendhada weyn dhexdeeda, askari Jabaan ayaa lagu xanaaninayaa luminta sanduuqa, markaasuu ceebtiisa kula tacaalaya inuu muddo isku dilo. Marka taliyaha iyo Meej ay yimaadaan, Keidho ayaa sharxay in hubkiisa bayolojiga ah uu ka baxsaday sanduuqa, uuna sidoo kale dad kale u bedeli kara zombies. Taliyaha wuxuu rabaa inuu arrintan soo sheego, laakiin Kabtan Nakamura ayaa diiday. Wuxuu sharaxayaa inuu haysto qorshe uu arrintan ku xalinayo isagoo sirka dhigaya, wuxuuna tusayaa dukuminti rasmiya oo ka yimid madaxda ciidanka Thailand, taasoo ku qasbaysa Meej iyo taliyihiisa inay ku biiraan kooxda howlgalka ee loo xilsaaray inay soo qabtaan dhammaan zombieska iyagoo nool. Keenta dhexdeeda, Moog wuxuu daawanayaa zombieska kale oo cunaya hilib kasta oo ay dhulka ka helaan. Wuxuu xasuusanayaa isagoo bursanaya gabadhii yareed ee sida naxariis darada uu u cunay, taasoo ka buuxisay dareen dambiilinimo. Moog wuxuu soo qaadanayaa qori, wuxuuna isku dayaa inuu isdilo, laakiin jirkiisa ayaa sikadiisa u kululaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo daayo dareere qariiba oo gacmihiisa dab qabasiinaya ka hor intuusan jirkiisa wada guban. Zombi kale ayaa ku riixaya dhiiqada si uu dabka uga damiyo, wuxuuna sidoo kale jirkiisa lan ku daboolayaa dhiiqo. Isla mar ahaantaana, Keedho wuxuu sii wadaa dib u eegista cilmi baarista. Markii qadar weyn oo fayraska lagu daray, falcelinta waxay noqotay mid togan. Waxay ogaadeen in xilliyada walaaca ama shucuurta gaarka ay jiraan tijaabooyinka ay awoodaan inay isgubaan. Sidaa daraaddeeda, Kedo wuxuu ogaaday in daciiftinimada zombieska ay tahay dabka. Fayraska markii lagu tijaabiyey bini'aadamka, wuxuu bilaabay inuu horumaro. Dhowr saacadood kadib, Moog wuxuu kusoo toosayaa god ay dhammaan zombieska kale sidoo kale kasoo toosayaan hurdada. Hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Now ayaa keenaya xayawaan qadow ah, iyagana si zaa'ida ayay ugu guuxayaan, laakiin Now ayaa ka guux weynaanaya oo dib u celinaya si ay ugu qasbay inay u hoggaansamaan. Kadib markuu Now baxo, zombieska waxay u yaacayaan inay xayawaanka cunaan. Moog ayaa raacaya Now, wuxuuna ka helayaa gees ka mida godka, isagoo oynaya intuu eegaya sawirada xaaskiisa iyo gabaygii ay u qortay. Tani waxay ka dhigaysaa Moog inuu mar kale eegay sawirka waalidkiisa, wuxuuna xasuusanaa maalintuu kabtanka gurigooda imaanayay si uu Meej u qoro. Moog wuxuu ku faraxsanaa walaalkiisa inuu baxayo, sababtoo ah wuxuu heli lahaa sariirtiisa, wuxuuna ku luqeeyey hees anshaxumo ah oo ku saabsan in Meej lagu dhex dilo goobta dagaalka, taasoo kuwa kale ay u arkeen mid meel ka dhaca. Wakhtigan hadda la joogo, Moog ayaa oynaya, wuxuuna ka helaa isla murugadaas habka uu Now u dhuumaaleysanayo. Markuu Now ka baxayo godka, Moog ayaa raacaya, wuxuuna sawirada ka helaa biyaha dhexdooda. Now wuxuu taagan yahay webiga, wuxuuna eegaya horay, sababtoo ah wuxuu moodayaa inuu arkayo ruuxa xaaskiisa. Waxay la wadaagaysaa ereyo jeceela, waxayna u akhrinaysaa gabay, taasoo Now gulisa murugo iyo walaac badan. Kadib markii uu ku qayliiniyey jab, jirka Now wuxuu isku bedelayaa dambas, kaasoo taabanaya dhir si uu uga dhigo mid u baxda. Dhanka kale, zombieska kale waxay quudanayaan xayawaan weyn, laakiin weli way gaajaysan yihiin. Mid ka mid ayaa ku guulaystay inuu hadlo, wuxuuna u sheegaya saaxiibadiisa in Jabaan ay ka dhigtay sidan, sidaa daraaddeeda waa inay iyagu cunaan si ay uga argoostaan. Keenta dhexdeeda, kooxdii howlgalka waxay helayaan xasuuq dhacay. Waxaa meel kasta yaalay dhiig, hilib iyo addimo go'an. Markaasay raacayaan raadka burburka si ay usii raadiyaan zombieska. Markii ay ugu dambeyntii maqleen sawaxan u dhow, Nakamura wuxuu ku qasbayaa kooxdiisa inay dhuntaan. Kadib mindi ayuu soo saaraa si uu dhiig u daadiyo. Isla markiiba zombi ayaa soo jiidanaya urka dhiigga, wuxuuna usoo dhowaanayaa Nakamura, laakiin ka hor intuusan weerarin, askari ayaa ku tooganaya waran weyn si U qabto. Saldhigga dhexdiisa, zombigii la qabto waxaa lagu hayaa qafis. Askarta waxay ku tuurayaan biyo kulul. Meejin wuxuu ka cabanayaa intaasi ay tahay jirdil. Wuxuu u maleynayaa inay ka fiicnaan lahayd in makhluuqaasi la dilo, laakiin Kaido wuxuu rabaa inuu qabto dhammaan zombiiska oo uu nolosha ku hayo si uu u barto. Daqiiqadaas zombigii ayaa warankii ka soo bixinaya jirkiisa, wuxuuna ruxayaa biraha qafiska. Markaasuu askari dhowr jeer toogtay. Zombiga xanuun badan ayaa hayo, laakiin ma dhimanayo. Kadib qof rayda ayaa la keenayaa. Zombigiin islamarkii wuxuu aqoonsanayaa inuu yahay aabihiisa. Labadoodaba midba midka kale ayuu u ooynayaa, iyadoo aabbaha uu dalbanayo inuu ogaado waxay wiilkiisa ku sameeyeen. Nakamura ayaa si lama filaan aabbaha madaxa uga mudaya toorey. Zombigiina wuxuu dareemayaa burbur maskaxeed. Meej ayaa islamarkii waxnaaq daraaddiisa miirkiisa weynayo, markaasuu taliyihiisa jiidaya oo uu xasuusinaya inaysan hadda awood lahayn. Markaasuu Nakamura ku amraya raggiisa inay gaaska suntaa ku shubaan zombiga, kaasoo weli ooynaya una soo fidinaya gacmaha aabihiisa. Meej oo aad u careysan ayaa ku boodaya Nakamura misna feerayo, markaasuu taliyaha ku qasbanaaday inuu mar kale dib u jiido. Nakamura wuxuu seef ku fiiqayaa iyaga, wuxuuna u sheegayaa taliyaha inuu raggiisa wax ka qabto. Taliyaha ayaa isagoo ka xun Meej u sheegay in hadda laga buriyo howlgalka, ayna tahay inuu guriga aado. Daqiiqadaas zombigii wuxuu ku guulaystay inuu jebiyo qafiska oo uu dibadduna u soo baxo. Askarta waxay si naxdin leh u daawanayaan makhluuqa oo bilaabaya aabihiis oo keliya inuu cuno. Moog markuu ku laabto godka, wuxuu helayaa zombiiskii oo ka doodaya noloshooda hore. Dhammaantooda waxay lahaayeen riyooyin ku saabsan mustaqbalkooda, laakiin waxay ku qasbanaadeen inay ka tanaasulaan markii lagu qasbay inay ku biiraan ciidanka. Mid ka mid a ayaa qirtay inuu rabay inuu heeso, markaasuu hees la wadaagayaa. Waxyar kadibna dhammaantooda waxay bilaabeen inay isla heesaan. Daqiiqadaas waxay ogaadeen in mid ka mida uu ka maqan yahay, sidaa daraaddeeda waxay ku heshiiyeen inay raadiyaan tuulo u dhow. Dadka deegaanka ayaa sameynaya caado gaara si ay isugu dayaan inay iska fogeeyaan makhluuqaadka sharta leh. Dhammaan zombiyeska ayaa ku hareeraysan tuulada oo bilaabay inay quutaan dadka deegaanka. Hooyo iyo gabadheeda ayaa ka naxaya inay arkaan mid ka mid a bahallada inuu yahay ninkooda iyo aambahooda ay jeclaayeen. Dhanka kale, Been ayaa gurigooda ugu socota baaskiil, laakiin waa inay istaagtaa si ay u hagaajiso nalka. Sikadiisa waxay arkaysaa qof soconaya, waxayna ku qaylinaysaa argagax, sababtoo ah waa laba lugoo go'an oo keliya. Guriga dhexdiisa, Taaran waxay u duceynaysaa in wiilkeeda si nabada uu ugu soo laabto, iyadoo aan ogeyn in Moog uu guriga kusoo dhowaanayo. Marka sawir uu gidaarka ka soo dhacay, waxay u aragtay calaamad xun, markaasay xirtay daaqadda. Kadib waxay u baxday dibadda si ay sigaar u cabto, waxaana Selma filaana uga nixiyey Meej, kaasoo u sheegay inay gudaha joogto. Waxaa kaloo uu u sharxayaa in walaalkiisa laga yaabo inuu nool yahay. Taaran ayaa uga mahadcelisay warkaas wanaagsan iyadoo isku duubtay. Moog ayaa maqlaya wax kasta, wuuna oynayaa isagoo ogaaday inuusan dib ula midoobi karin, sidaa daraaddeeda wuu baxayaa. Daqiiqadaas Been ayaa imaada oo u sheegtay waxay aragtay. Meej ayaa islamarkiiba soo saaraya qori, wuxuuna siinayaa Taaran, isagoo u sheegaya inay toogato wax kastoo qariiba, haddii ay sii dhaqaaqaana dab ay qabasiiso. Keenta dhexdeeda, wadaad ayaa ku tukanaya daah gadaashiisa. Zumbi ayaa isku dayaya inuu u dhowaado wadaadkiina, islamarkiiba wuxuu aqoonsanayaa wiilkiisa, markaasuu bilaabaya inuu u duceeyo. Zumbigii ayaa jilbajabsanaya, isagana wuu tukanayaa ka hor intuusan bixin. Meel u dhow, Zumbi ayaa bursanaya hooyo iyo ilmaheeda. Gabadh yareed markay dhacday, zumbigii wuxuu ku guulaystay inuu soo gaaro, laakiin wuu istaagay, waayo wuxuu aqoonsaday gabadhiisa. Daqiiqadaas taliyihii iyo gacanyarihiisa ayaa imaaday. Askarigii ayaa u diyaargaroobay inuu toogto, laakiin taliyaha ayaa ka joojiyey. Zumbiga ayaa ku dhawaaqaya magaca gabadhiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu la xiriiro. Markaasay gabadha taabatay wejigiisa, wayna oynaysaa, waayo aabbaheed ayaa dhaawacan. Markuu zumbiga rabay inuu madaxa ka taabto, kooxda howlgalka ayaa soo muuqanaya. Hooyada ayaa gabadheeda jiido ka hor intaysan askarta tuurin waranka, laakiin askarta way ka habsaameen, waxayna ku dambeysay inay dilaan hooyadii iyo ilmahaba. Markaasay intii kale ee zombiiska ahaa yimaadeen, askartiina rasaas ayay fureen. Taliyaha wuxuu aqoonsaday inay yihiin raggiisa, markaasuu go'aansaday inuu u dagaalamo isagoo tooganayo askartii Jabaanka. Nasiib daro, gacanyarihiisa islamarkii waa la dilay. Marka taliyaha isagana la toogtay, wuxuu arkay Moog oo ka mida zombiiska, wuxuuna u sheegay inuu cararo ka hor intuusan dhiman. Moog ayaa qabanaya taliyaha jirkiisa, wuxuuna u oynayaa dhimashadiisa. Daqiiqadaas Meej ayaa imaanaya, wuxuuna arkayaa zombiiskii oo quudanaya kooxdii howlgalka. Makhluuq ayaa xitaa soo siibaya askari feerihiisa, markaasuu dareemaya in Moog uu noqday bahal, garabka ayuuna ka tooganayaa. Moog ayaa ku dhawaaqaya magaca walaalkiisa ka hor intuusan bilaabin inuu cararo. Haddana Meej ayaa mar kale tooganaya. Moog oo quus jooga ayaa sii wadaya inuu baryo. Si kastaba ha ahaatee, Meej ayaa markii saddexaad rasaas ku riday, taasoo keenta walaalkiisa inuu ka dhaco moolka dheer ee buurta. Meej ayaa dhacay oo ku qayliyey murugo, isagoo dareemaya dembi wuxuu uu sameeyey dartiisa. Si lama filaana, Moog ayaa soo laabanaya oo weeraraya. Waxyar kadib Meej ayaa soo toosaya, wuxuuna ogaaday inuu isagana noqdo zombi. Dhanka saldhigga, Kedo wuxuu u sheegayaa Nakamura in fikirka aabihiisa ee ahaa zombiyeska in nolosha lagu hayo uu yahay mid khatar badan. Intuu Kedo shidayo muuqaal muujinaya saameynta dambiska zombiga uu ku leeyahay dabeecadda, Nakamura ayaa ku eedeynaya inuu yahay qaa'inul waddan. Kedo ayaa sharxay inuu doorbidayo inuu ahaado qaa'in halkii uu ka ogolaan lahaa zombiyeska inay dilaan dad badan. Subaxdii, dhammaan dadkii rayidka ahaa ee ka badbaaday oo ay ku jiraan Been, Taran iyo wadaadka ayaa la geeyay guri ammaana. Askartii Jabaanka waxay keeneen sawirada dhalinyarada Tayga ee la qoray, kuwaasoo sheegay inay heleen meedadkooda ayna u baahan yihiin in la aqoonsado. Dhammaan dadkii rayidka ahaa ayaa aad u naxay markay Arkaan sawirada wiilashooda oo meesha ku dhegan. Kadib markii uu zombiga sanduuqa ku xiray, Nakamura wuxuu u sheegay taliyaha Taiga inay tahay inay dilaan dhammaan dadka rayidka ah, waayo ma jiri karaan dad goobjoogyaal ah. Sheekada rasmiga ah waxay dhigi doontaa inay ahaayeen dhibanayaal dagaal. Taliyaha wuu camanayaa, laakiin Nakamura wuxuu shaaca ka qaaday in labada daloodba ay hore ugu heshiiyeen arrintan. Geedka dhexdiisa, Moog wuxuu arkay dhowr zombies oo cunaya qof uu u aqoonsaday saaxiibkiisa hore. Wuu ku qaylinayaa. Zombieskina waxay kaga jawaabayaan inay weeraraan. Markaasuu dagaal ka dhex qarxay. Meej markuu arkay in walaalkiisa laga adkaaday ayuu u soo gurmaday, wuxuuna muujiyey inuu helay xoog layaab leh. Si fudud ayuu ugu adkaaday dhammaan kooxdii, wuxuuna ugu guuxay si cara leh, taasoo keentay inay u jilbajabsadaan si ay ugu hoggaansamaan. Daqiiqada zombies kale ayaa soo galay godka. Wuxuu u sharxay in la qabtay lana jir dilay, balse uu ku guulaystay inuu baxsado. Wuxuu sidoo kale la wadaagay waalidkooda inay qarka u saaran yihiin in la dilo. Moog wuxuu u malaynayaa inay tahay dabin lagu soo dabinayo, laakiin Meej wuxuu diiday inuu ka tanaasulo qoyskiisa, wuxuuna mar kale walaalkiisa ugu yeeray Fuley. Keenta dhexdeeda, askari ayaa dadka rayidka ku hagaya cudurdaar ah in la tukanayo, halka Nakamura iyo askartiisa ay dhuumasho ku ilaalinayaan. Nakamura wuxuu isku dayayaa inuu la hadla aabihiisa, laakiin waa la iska indhitirayaa. Dhowaan zombieskii ayaa imaaday. Dadkii rayidka ahaana aad ayay u naxeen markay arkeen wiilashooda siday isku bedeleen. Kadib Nakamura ayaa raggiisa ku amray inay rasaas furaan. Markaasay dadkii rayidka ahaa bilaabeen in la dilo. Mid mid ayay dhammaantooda dhulka ugu dhacayeen iyagoo meeda. Zombieska ayaa u cararay inay qabtaan eeladooda dhimanaya, iyagoo oynaya murugo daraaddeeda. Moog wuxuu ku dhegan yahay hooyadiisa, halka Meej uu u oynayo Ben. Kadib markii uu yara lawalabeeyey, Meej wuxuu go'aansaday inuu qaniino saaxiibtiisa, isagoo nolosheeda u daaya, misna zombi uu u bedelay. Daqiiqadaas Nakamura wuxuu riixay badhan si uu qafis qarsoon uga soo bixiyo tuulmo caleemaha hoostooda, kaasoo dhammaan zombieskii lagu dabay. Intuu askari qafiskii qufulayay, Meej ayaa hooyadiisa isagana qaniinay, laakiin iyada waxay u ahayd goor dambe. Markaasay isbedeli weyday. Zombi kale ayaa qaniinay askarigii qufulka hayay, taasoo keentay inuu dib uga cararo kooxdiisa. Daqiiqada yar gudahooda askarigii wuxuu isku bedelay zombi, wuxuuna isku dayay inuu weeraro intii kale ee kooxda howlgalka ah. Nakamura ayaa si degdeg u soo saaray seeftiisa, wuxuuna kaga gooyey qoorta si uu u rido. Zombieskii waxay sii wadaan ruxista qafiska iyagoo caraysan, waxaana mahaddaas le xoogga Meej. Qufulkiina waa uu jabay. Markaasay zombieskii dibadda u soo baxeen si ay u weeraraan kooxda howlgalka. Waxyar kadibna waxaa soo baxaya koox makhluuqaad cusub oo laga sameeyey askartii Jabaanka, kuwaasoo la qaniinay. Nakamura oo argagaxsan ayaa tuuraya laba bamba gacmeed. Qaraxana wuxuu ku guulaystay inuu dilo dhowr zombi, laakiin badidooda way carareen. Keenta dhexdeeda, Ben waxay bilaabaysaa inay la qabsatay inay zombi tahay. Meej wuxuu muujinayaa inuu seefta ka xaday askari dhintay, wuxuuna ku dhawaaqayaa inuu rabo argudasho, iyadoo indhihiisa ay madow noqonayaan. Wuxuu jeedinayaa khudbad uu rabo inuu zombieska kale ku taageeraan, laakiin Moog ayaa welwelaya markii uu walaalkiisa sheegay inay u baahan yihiin zombies badan inay sameeyaan, kuwaasoo kooxdooda kusoo biira, maadaama uusan u malaynaynin inay dadka kale u dhibaatoodaan sida iyadoo kale. Zombi kale ayaa isagana cabanaya, isagoo tilmaamaya inuu walaalkiisa ku waayay qaraxa. Marka argudashadan dhimasho dheeraada oo keliya ayay ku dambeyn doontaa. Meej ayaa soo qabanaya seeftii si uu u ciqaabo, laakiin Ben ayaa inta u dhexaysa soo gashay si ay gaashaan u noqoto, waana la dilay. Moog ayaa la ooynaya murugo. Haddana Meej ma falcelinayo. Wuxuu dilayaa zombigii kale, wuxuuna u sheegayaa inuu qorshe haysto. Subaxdii xigtay, Moog ayaa soo toosaya isagoo ka fikiraya qoyskiisii dhammaan waxyaabihii waalida ahaa ee dhacay maalmihii ugu dambeeyey, isagoo awoodi laha inuu la tacaalo shucuurtaas badan. Sikadiisa wuxuu arkaa dhalanteed qoyskiisa ah, jirkiisana wuxuu bilaabaa inuu dambas u bedelmo. Si kastaba ha ahaatee, markii uu xasuusto walaalkiisa oo ugu yeerayo Fuli aan waxba u dagaalami karin, wuxuu mar kale dib u qaadanayaa qaabkii zombiga. Saldhigga dhexdiisa, Nakamura ayaa ku dhex boodaya taanada Kaido, wuxuuna ka tooganayaa madaxa. Kadib wuxuu baarayaa dhammaan qoraaladii Kaido, wuxuuna baranayaa in zombiga ay ku daciifaan dabka. Markaasuu raggiisa u sheegaya inay keenaan qalabka dabka lagu buufiyo. Waxyar kadib, Nakamura iyo askartiisa ayaa bursanaya dhowr zombiya iyagoo dhexmaraya keenta. Bursashadaas waxay ugu dambeyntii geysay god ay la yaabeen inay ku arkaan kumanaan tixsiya oo daba. Sikadiisa dhammaan cayayaankii ayaa la bixi waayey. Zombiyeskiina waxay u isticmaaleen mugdiga inay weerar ku qaadaan. Askartii ay islamarkii rasaas fureen, laakiin xabadaha ma dilayaan zombiyeska. Markaasay u fududaatay inay soo dhowaadaan oo ay bilaabaan xubnihii kooxda howlgalka inay mid mid u qaniinaan. Markuu ninka iyo qalabka dabka, zombiyeska waxay ku qasbanaadeen inay cararaan. Markaasay bursasho kala bilaabatay. Kooxdii howlgalka waxay heleen zombiyeski oo mid mid askartooda u quudanayo. Sidaa daraaddeed waxay mar kale fureen rasaas iyagoo u ordaya inay ku dhuuntaan marin cariiriya. Zombiyeski ayaa raacay mid midna askartii Jabaanka ayaa loo dilay, weliba si naxariis la'aana. Midka keliya ee ku guulaystay inuu badbaado waa Nakamura, kaasoo ka baxay marinkii misna orday ilaa uu kaga dhacay dhiiqo. Si degdeg ayuu jirkiisa oo dhan dhiiqo ugu daboolay, wuxuuna isku tiiriyey derbiga. Markaas markii ay zombiga yimaadeen iyagoo raadinayo, ma aysan arkin oo way iska sii socdeen. Kadib Nakamura wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo, weliba si taxadir leh, isagoo qorsheynaya weerar lama filaana. Si kastaba ha ahaatee, tixsigii dabka ama midkii iftiima ayaa soo baxaya, misna kashifaya meeshuu joogo. Markaasay zombieskii dib ugu soo laabteen isaga. Nakamura wuxuu isku dayayaa inuu kiciyo qalabka dabka lagu buufiyo, laakiin dhiiqadii ayaa xanibtay. Intay zombiyeska qaniinayeen Nakamura, askartii Jabaanka ee dhacday waxay bilaabeen.
Inay isbedelaan. Wax yar kadib Nakamura isaga xitaa wuxuu noqonayaa zombie. Isla mar ahaantana Moog ayaa soo gaaraya, wuxuuna dhulka ka helayaa qalabkii dabka. Markay zombieskii Taiga ahaa isku dayeen inay godka ka baxaan, waxay arkeen Moog oo albaabka ka xanibay. Moog ayaa u ooynaya walaalkiisa iyo saaxiibadiisa, taasoo kicinaysa xasuusta Meej. Indhihiisa waxay dib ugu laabanayaan si caadiya, wuxuuna salaan siinayaa Moog, kaasoo u isticmaalaya qalabka dabka si uu dhammaantooda u gubo. Nakamura iyo kooxda howlgalka iyagana waxay soo gaarayaan albaabka markay dhammaystaan isbeddelkooda. Meej iyo raggiisa ayaa islamarkiiba ku boodaya iyaga si ay u faafiyaan ololka, si qof kasta uu u dhinto isagoo la gubanaya kuwa kale. Kadib markii uu saaxiibadiisa xasuusta markii ugu dambeysay, Moog ayaa isagana ku boodaya dabka si uu la kulmo dhammaadkiisa. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.